Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan duldulmari doonaa maadaama akhbaaraadka ay kala duwan yihiin, inay badan yihiin. Horta Israa'iil waxay qarinaysay oo banaanka Telegraafka Ingiriis ka soo dhigay shan saldhig oo sir ahaa ayaa Israa'iil intuu dagaal ka socday, hadda ugu yaraan weliba ku dar shantan saldhig ee Israa'iil u haysatay inay sir yihiin, bal 100% ay ku xisaabtamaysay inay Iiraan sirdoonkeeda iyo teknolojiyada ay haysata iyo aynan haba yaraatee fahmi karin saldhigyadaas meelahay ku yaalaan oo weliba xasaasiga ah, ayaa horta sawaariikhdii Iiraan ay soo tuureen dhammaan dhulka dhigay. Waa hadda ugu yaraan 12-aa la sheegayaa, laakiin shantan waxaa lagu tilmaamayaa macquul maba ahanba, say ku ogaan karaan oo kale. Almuhim, arrintaas iga ho. Midda kale waxay tahay Xuuthiyiinta xaleto waxay mar kale weerareen, weliba xalay ma dheheno, subaxan xilli hore. Caadiyan weeraradooda waxaa lagu yaqaana casaradii, maqribadii, cishihii, laakiin haddeertan xilli salaad subax ayay ahayd marka ay Xuuthiyiinta weerareen Israa'iil, kaasoo ay ku tilmaameen inay asiibeen meelihii markaa ay weerareen ay ugu talagaleen. Dhinaca kale, mudaharaad ayaa ka dhacay Israa'iil xaleto, kaasoo dabcan ay dadka ku dalbanayeen in maxaabiista la kala bedesho oo Israa'iil ay joojiso madax adeeg iyo wixii la midka ah, oo ayna leeyihiin war dadkeena horta nooga soo saara, heshiiska qaata iyo wixii la midka ah. Ayib, sidaas oo kale waxaa jira ninkan lagu magacaabayo ama Israa'iiliyiinta ay leeyihiin waa hogaamiyaha cusub ee Xamaas, Cizidiin al Xadaad, ayaa soo hadlay. Wuxuu leeyahay inaan dhimanno iyo inaan sharaf ku noolaano wax u dhexaysa ma laha, heshiis dullinimo ah ma qaadanayno. Okay, maxaa hadalkaasi dabcan keenay? Waxaad ogtihiin in Maraykanka uu heshiis soo bandhigay, uu yidhi Israa'iil way ogolaatay, Xamaas ay ogolaada. Xamaas xogaayar ay kasoo bedeshay, xogaayar ma ahan, wax badanay kasoo bedeshay oo weliba waaweyn, ay ka mid ahayd yacnihii in Israa'iil ciidamada tamaaman ay ka baxaan, sidaasoo kale 60-ka maalmood inta lagu jiro in xabajoojin kale lagu gaaro oo daa'im ah oo soconaysa, iyo gargaarka sida hadda loo qaybiyo inuunan sax ahayn, qaladna ay tahay, lagu soo celiyo sidii hore ee la yaqaanay, UN kana doorkooda ay ka qaataan oo UN ka ay sidii horey u qaybin jireen ee kumanaanka gawaari loo soo gelin jiray in loo soo geliyo. Almuhim, Israa'iil waa loo dhiibay. Maxaa la sugaayay? In hadda inay soo jawaabaan. Subaxan xilli hore ayay soo jawaabeen sidii la filaya dhacday. Marka waxay leeyihiin, ama Netanyahu iyo golihiisa wasiirada markiiba waxay dhaheen wax noo cuntaba maaha, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. 100% horaan u sheegnay, Xamaas hadday tis yar ka taabato heshiiska, Israa'iilin way diidaysaa. Maxaa yeelay awalba ma ahayn sida falanqayaal badan ay dhahayeen in xabajoojintan ay socon karto ama ay soconayso. Maxaa ka war haddaan ku dhaho aniga waxaan doonayaa inaan lugtaada haysto, indhaha gacanteeda ay kaa saarnaatay aan kaa xiro afkaada, marka aniga ayaa hee far iyo suul wax kugu siinaya, lugta anaa kaa haysta, indhaha waa kaa xiray, adna aad dhahdo haddii ay sidaa tahay afka xoogaa yar iiga banay, zaa'id ha u qaban, indhaha in yar ii banay, lugahana hee iidaa, anna ujeeddada ay tahay waxaan kaaga haystaba inaan ku gumaysto oo aan macnaha xaaladda ay sida ahaataan rabaa, maiga yeelaysaa? Xamaas waxay tiri macquul maahan, at least yani waxyaalaha qaarkiisa noo kala yaraya, indhaha waxyar noo fura, afka far iyo soosha aad macnaha ilan hadda gargaarka waxaa qaybiya Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin marka ka qaada adinka siismada aadna siinaysaan ama shacabkeena aad siinaysaan cuntada oo sidii awal ay ahaan jirtay sameeya. Israa'iil marka maxaa la filayay? Inay diidaan, wayna diideen. Waxay dhaheen wax ka jira malaha, noomaba cuntababa. Laakiin u fiirso sida la isu madadaalinayo, wafdi Israa'iiliyiin ah ayaa Qadar loo diray si macnaha ay uga qayb galaan kulan adiga khayr mubaashir ah oonan layshor fariisan doonin sida caadada ahayd, oo markaasi Dooxa ka dhici doona madadaalo kale.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada.
Kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.
Ku darso, berito waxaa bixi doona Netanyahu si ula kulmo Trump. Okay, maxaa ka soo bixi doona arrinta Gaza? Maxaa dhici doona? Jugjug meeshaada joog. Marka haba yaraatee dhinacaasi inta falanqeynaysa waxay leeyihiin wax horumar ah ama isbeddel ah oo meesha laga filan karo ma jiro intii hadda aan ogeyn. Macnaha Israa'iil waxay doonaysaa sidan sidan ha ahaato, Xamaasna waxay leedahay macquul ma ahan. Almuhim, see la isu mari doonaa waan arkaynaa. Ama hogaamiyahan cusub ay leeyihiin, inkastoo leeyihiin ma ahan, waa loo badinayaa. Ogow, akhbaaraadkan Israa'iila soo gudbinaysa, Aljazeera soo tabinaysa, warbaahintii caalamkaa soo tabinaysa. Nacam, waa loo badinayaa inuu asaga Cizidiin Alxadaad uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee Xamaas, gaar ahaan Gaza, oo haddee go'aamada iyo wax walba oo ka go'aan. Marka kolley waan arki doonaa. Yani waa nin haddee raggii ugu waaweynaa asal ahaanba ka mid ah Xamaas, oo raggooda weliba kuwii ugu macnaha saameynta badnaa xilligaana ah, hadeertana dabcan lagu tilmaamay inuu asaga hogaan ahaan uu noqday. Dhinaca kale waxaa jira Masar iyo Israa'iil arrin dabcan ka dhexaysa. Ayaamahan waxaa soo baxayay Masar inay xoogaa dhinacan wax ka soo gado iyo dhinacan wax ka soo gado iyo kada iyo wixii la midka. Israa'iiliinta hadda waxay leeyihiin marka arrinta kuma faraxsanin say wax u socdaan, macquul ma aha Masar inay Euro diyaaradaha la dhaho ee Euro Typhoon inay yihiin aan filaya haa, macquul ma aha. Arrintaasi waxay keenaysaa in annaga amnigeena handadaad uu ku jiro oo kale. Maxaa yeelay diyaaradahaasi waxay xambaari karaan sawaariikh culculus, kuwaasoo laga yaabo inay la dagaalami karaan ayagoo jawiga ku jira diyaaradaheena F-15 iyo F-16 iyo F-35 Maraykanka uu leeyahay, dabcan Israa'iilna ay haysato. Marka arrintaasi waxay leeyihiin shaki badan ayaa nooga jira. Ogowna, macluumaadka kala duwan waxay dhammaan sheegayaan Israa'iil xagga jawaasiista marka la dhaho, Masar waa wadamada ugu badan ee jawaasiista ay ku leedahay. Macnaha caalamka marka la fiiriyo jawaasiista lagu sheego Israa'iil ay gudaha Masar ku leedahay. Ilan ogow, Israa'iil gudaha Masar waxaa jooga oo degan Yahuud tiro badan oo badan oo badan. Haddee waxaa la tilmaamaa qayb yar ka mid ah ayaa guuray. Qaybtaasi guurta ma ahna, qayb kale oo intaa ka badan ayaa ku hartay Masar. Okay, qaybtii guurtay qaar badan oo ka mid ah xataa soo laabtay. Gudaha Masar waxaa lagu tilmaamayaa haddii uunan macnaha dhowr jibaar uusan ahayn inuu ugu yaraan saddex jibaar, afar jibaar uu yahay Iiraan. Waxaa hadda lagu arkay, inkastoo Iiraan aan la filayn in jawaasiista Israa'iil sidaa ay u macnaha faafsan yihiin, ay u buuxaan. Siday ahaataba, siday kula tahay Masar maxay ka dhihi doontaa? Yani waa iska fariisanayaa, yani qof balaayada rabo muxuu ahaa boodkaada qoriista soomahayn, yani juq juq juq, hubkaa ma gadan kartaan, diyaaradaas anaga hadadaad nagu yihiin, Maxaas ma samayn kartaan kada oo Israa'iil way soo samaynaysaa, way iibsanaysaa, maxaan ku dhaha, waa la siinaya iyo kada. Masarna maya. Ayib, tan halkaa aan uga gudbno. Dhinaca kale waxaa shaqadii kusoo laabtay elibooro kala duwan gudaha iyo Iiraan, dhowr eliboor oo horay dabcan loo xiray. Waxaa lagu tilmaamaya elibooradan, ogowna elibooradan ma ahan xataa dhammaantood inay international yihiin, qaar ka mid ah ama intooda ugu badanba waa locally, macnaha waa gudaha national ahaan Iiraan. Magaaladan ay ka baxaan, magaaladaasay aadeen, magaaladan ay ka baxaan, magaaladaasay aadeen. Waxaa loo xiray oo la is yiri nacam cunaqabateen in lagu saaro jawaasiista yani gudaha Iiraan oo laga yaabo yacnihi inay iska kalgooshaan. Marka arrintaasna dabcan waxaa la tilmaamayaa hadda maadaama elibooradii gudaha intooda ugu badnaa la furay, Iiraan xoogaa inay u muuqato in nacam xaalka under control uu yahay, oo marka ay controlkeeda ku hayso oo jawaasiistii in badan oo kamid ah yani ay qaqabatay, qaar kalena ay ku daba jirto iyo wixii la midka ah. Ma laga yaabaa? Maxaa yeelay Israa'iil waxay sheegaysaa, ogow, wax badan oo badan fanor farkama qodna ayaan ka haynaa Iiraan oo weliba aanan macnaha daha ka furin. Maxay noqon karaan waxaasi? Sidaasoo kale xaleto hadalkii ama subaxan dhacafon xalay, ha xalay ahayd, marka uu shalay soo baxay hogaamiyaha Iiraan, Israa'iiliinta markii maxay ku tilmaameen? In saxaafadda qaarkooda waxay ku tilmaameen, ow, hadduu godkii ka soo baxay, way u dhamaatay, haddeertan waxaan ku samayn doonaa sidaan ku samaynay Xisbullah markaa Nasrullah la dilay ay leeyihiin oon dilnay. Waxaa markiiba Xisbullah ay doorteen hogaamiye kale, Haashim Safiyudiin. Haashim Safiyudiin lama ogaadeen meesha uu ku jiro haddii uunan soo baxeen. Waa tuu soo baxay oo shacabka intuu soo istaagay Oo shacab ma ahna, dadkiisa, yani Xisbullahi raggiisa intuu soo istaagay, aakahasaan intuu u qaato oo u dhunkaday, ay dheheen saacadaha soo socda asagana fiiriya. Oo markiiba intuu meesha ka hadlayay wax ay nagu samayn karaan ma lahan. Saacadihii soo socday say sheegeen Israa'iil macnaha waa tay dishay. Marka almuhim, waxay leeyihiin soo bixidiisa iyo meelahuu galay iyo wixii lamidka waan ognahay. Ma boota ma runa, cid taqaana ma lahan. Inkastoo la dhaho cadowgaada wax walbuu dhaho oo hadal culus ah waa un hee run ahaan in loo qaataa iyo wixii lamidka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tan iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.